بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 820 عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى اليمن قاضيا، فقلت: يا رسول الله، ترسلني وأنا حديث السن ولا علم لي بالقضاء. فقال عليه الصلاة والسلام: إن الله سيهدي قلبك ويثبت لسانك، فإذا جلس بين يديك الخصمان فلا تقضين حتى تسمع من الآخر كما سمعت من الأول، فإنه أحرى أن يتبين لك القضاء. قال: فما زلت قاضيا أو ما شككت في قضاء بعد. رواه أبو داود وأحمد وابن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 17-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 6dii bishii koowaad sanadka 2026. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya wa Ziyaadaatu ayaanu ku jiray qaybihiisa kala duwanaa. Waxaanu ku jiray anwaaculquluub baanu ku jiray, quluubta sifaadkeeda iyo anwaacdeeda. Waxaanu soo marray islaaxulquluub, waxaa kaloon soo marray alqalbu araqiiq. Maanta waxaan maraynaa oon qaadanaynaa alqalbu almahdiyu, qalbiga la hanuuniyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa waafajiyey. Alqalbu almahdiyu, qalbiga muhdiga mahdiga ee la hanuuniyey ayaanu maaragtay maanta qaadanaynaa. Quluubta anwaacdoodu ama sifaadka quluubta ay leedahay aad bay u badan yihiin. Xadiidkana maanta qaadanayna waxaa soo saara alimaamu Axmed kitaabkiisa Musnadka, sidoo kale alimaam Abu Daawuud kitaabkiisa Sunanka, Ibnu Maajah iyo kayrkood, waana xadiid saxiixa weeye. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi maarata Sunan Abi Daawuud, Sunan Ibnu Maajah iyo kayrkoodba wuu ku saxiixinayaa. Xadiidkan fawaa'id fara badan iyo axkaam badan oo qalbiga qura aan ahayn oo fiqi ah ayaa ku jirta, khaasatan xagga qadaha iyo qaadiga qaabka looga laga rabo inuu wax u xukumo iyo aadaabta ama dariiqada uu marayo xukunka. Intaa markaan ka gudbo xadiidkan, Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu wa ardaaba wuxuu leehay: bacahanii, waxaa ii diray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ii diray ilalyamani, Yaman buu ii diray, qaadiyan, qaadi inaan ka noqdo, yacni mid kale xukumaya inaan ahaado ii diray Yaman. Ilalyamani buu ii diray qaadiyan xaalaan, bimacnaa mid kale xukumahaya. Fa qultu, waxaan ku idhi buuhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, tursilunii, ma i diri oo ma Yaman baad ii diraysaa oo qaadi baad iga dhigi, waana aniguna xadiidu sinni, da'diisu mida yar tahay aan ahay, walaa cilma lii bilqadaa'i, xagga qadaha iyo qaadinimadkana aqoon aana u lahayn. Ma saasaad ii diraysaa? Miyaad i diri anigoo da'dayduna ay yar tahay, qadaha iyo qaadinimadkana aqoon aana u lahayn? Fa qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa maxalushaahidkeenna: ina allaaha alle sayahdii, wuu hanuunin, qalbaka, qalbigaada Ilaahay baa hanuuninaya, wa yuthabbitu, alla waana sugi, lisaanaka, carabkaadana xaquu ku sugi. Taa horta ogow. Kadib baa waxaa la siinayaa direction iyo tilmaam baa la siinayaa iyo qaabka wuxuu kala xukumi lahaa. Fa idaa jalasa, markuu fadhiisto, bayna yadayka, maaragtay hortaada markay fadhiistaan, alkhasmaani, bayna yadayk, labadaada gacmood hor, bimacnaa hortaada markay fadhiistaan, alkhasmaani, labadii doodaysa is haysteen, falaa taqdiyannaha, xukumin, xataa tasmaca, ilaad dhegaysati, min alaakhari, ka kale ilaad ka dhegaysatay, kamaa samicta, saad u dhegaysatay, min alawal, kii hore saad u dhegaysatay ka dambana u dhegayso, ilaa aad ka dhegaysatay ka dambana ha xukumin. Fa innahu xaalkii, fa innahu, inaad labaduba dhegaysati yaa axra, u xaqiiqa badan oo u maaragtay u mudnaan badan, an yatabayana laka, inuu kuu caddaado, alqadaa'u, qadihii iyo saad wax u xukumi lahayd iyo xaqu inuu kuu caddaado.
Taasa u dhowaan badan. Qaala Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: famaa ziltu, maana zuulin, qaadiyan inaan ahay, aw maa shakaktu, maana shakiyin, fii qadaa'in qade bacdu, markaa kadib. Waa raawigaa ka shakiyey inuu Cali yidhi inaan qaadi ahaado kamaana zuulin weligay ama weligay dambe waxaan xukumo maaragtay kamaana shakiyin. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waa xadiid cadiima wey. Xadiidkan wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam axkaam badan buu ku sheegay, khaasatan qadaha iyo waxyaabaha qofka qaadiga looga baahan yahay. Xadiidkan laakiin sababkaan u keennabaa waxay tahay alqalbu almahdi, qalbiga la hanuuniyey. Cali bin Abi Taalib baa wuxuu leeyahay rasuulkaa wuxuu ii diray Yaman buu ii diray, oo Yaman nabiga Cali bin Abi Taalib iyo Abuu Muusa Alashcari iyo Mucaad binu Jabal iyo intaaba Yaman wuu u diray, oo maaragtay inay xukumaan oo qudaad ka noqdaan iyo governor iyo badhasaabyo inay ka noqdaan. Cali baa ka warramaya, wuxuu yidhi nabigaa Yaman ii diray qaadi inaan ka noqdo. Cali markaa wuxuu yidhi: rasuul Allow, miyaad i diraysaa anigoo da'yar, qadahana aqoon aana u lahayn? Hunaa waqfaa u sugnaatay inaan halkaa bal dul istaagno. Cali bin Abi Taalib laba arrimood buu ku andacooday, laba arrimood buu sheegtay, ku calaacalay. Mid waan da' yarahay buuhi, midna wuxuu yidhi qadaha aqoon uma lihi. Arrintaas maxay culimmadu kaga jawaabeen? Waan da' yarahay uu leeyahay Cali bin Abi Taalib, maaragtay laa shaka wuu yaraa, nin dhallinyaro ayuu ahaa, laakiin yaraan sidaasa ma sii ahayn. Marka wuxuu uga jeedaa waan da' yarahay iyo qadaha aqoon uma lihi, wuxuu u jeedaa nin wax soo maamulay oo maaragtay tajribo leh oo experience iyo khibrad leh ma ihi wey. Aqoon kitaabka iyo sunnada Cali bin Abi Taalib ragga ugu aqoon badan buu ka mid ahaa. Maaragtay maalinkuu islaamay asagoo yar buu islaamay. Awalka ugu horreeyey 13kii sano ee nabigu Maka joogay, Cali bin Abi Taalib wuu la joogay, nabiguu la joogay isagoo kuraya oo taqriiban 5 jir 6 jir ana wuu soo islaamay. 13 markii la 18 hijiradii markii loo soo kaco, idan almost aduu 20 jir meelaha waa gaadhay, da'diisi way dhannay haddayna ka badnayn. Idan wuxuu oga jeedaa aqoon wuu lahaa ee waxaa weeyaan khibrad baana lahayn wey, oo nin wax soo xukumay, qaadi soo noqday, wax soo maamulay ma ihi wey, saasuu u jeedaa. Ee yaraan yari darteed ama aqoon darri baa i haysa uma jeedo, tawaaduc bay ka tahay. Khibrad ma lihi weeyaanoo qadahan iyo tajriba bini aadamku markii la kala xukumahayo waxay u baahan tahay khibrad dheer bay u baahan tahay, oo dadku khayaannimo iyo makri iyo xadhig maleeg bay maaragtay iskula dhaqmaan, oo nin kasta maaragtay xaggiisa in loo xukumuu dooni. Marka been ilaa man raxima rabbunaa mooyaane been buu isku dayey oo khaa'inimuu isku dayey oo xeelad buu isticmaaliyo taatikuu isticmaali. Qaadigu inuu intaasoo dhan ka baraarugsan yahay ayaa la rabaayoo ka fiidhoon yahay, oo howlahaasoo dhan inuu la socdaa la rabaa, oosan god ku dhicin ama dabin uu ku dhicin. Idan macnaheedu waxaa weeye waan da'yarahay waxaa weeye iyo maaragtay aqoon qadaha uma lihi, khibrad ma lihi weeyaan, nin wax soo xukumay ma ihi wey. Wa ilaa Cali bin Abi Taalib nin cilmi badan buu ahaa. Intaa markuu Cali bin Abi Taalib codsigaa uu soo qadimay, nabigu waa ka jawaabay, maxalushaahidkeenna weeyaane, wuxuu nabigu yidhi: ina Allaha sayahdii qalbaka, qalbigaada Ilaahay baa hanuuninahay. Halka waxaanu ka qaadanaynaa, ikhwatii fillaahi, quluubtu waan arki doonnaa ee gacanta Ilaahay bay ku jiraan. Qalbigu gacan Ilaahay buu ku jiraa, Rabbi baana ku tasarufa, kuwuu doonana wuu hanuuniyaa, kuwuu doonana ma hanuuniyo. Marka had iyo jeer inaan Ilaahay barino inuu Ilaahay quluubteenna hidaayada uu ku sugo oo jidka xaqa uu ku hanuuniyo, inaan Ilaahay barinaa la rabo. Waannu arki doonaa nabiga ducadiisa ugu badan waxay ahaan jirtay: yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga gedgediyow, qalbigayga diintaada ku sug. Yaa musarifa alquluub sarrif quluubanaa calaa daacatik. Allaha quluubta ku tasarufow, Ilaahu quluubtannada daacadaada maaragtay u leexi. Allaha quluubta la leexiyow. Idan nabigu wuxuu ku yidhi: ina Allaha sayahdii qalbaka, Ilaahay baa qalbigaada hanuuninaya. Wa yuthabbitu, waana sugahayaa, lisaanaka, carabkaadana waa sugiyo.
Calaa nudqi alxaqi, xaqa ku hadalkiisu ku sugi weye. Calaa nudqi bilxaq, xaqa uu ku dhawaaqo, uu ku hadlo ayaa Ilaahay ku sugahayaa. Labadaa arrimood oo muhiima ugu bishaareeyey: qalbigaadana Ilaahay baa hanuunini, carabkaadana Ilaahay baa xaqa ku sugahaya wey. In Allaha sayahdii qalbaka wa yuthabbitu lisaanaka calaa nudqi bilxaqi wey. Intaa markii saa loo tawjiihiyey nabiga, tawjiih buu markuu saa maarata ugu bishaareeyey, tawjiih buu nabigu galayoo qaabku wuxuu ka xukumi lahaa iyo dariiqadu mari lahaa ayuu nabigu u caddeeyey. Arrintaa Cali ha loo sheegay, laakiin qaadi kaste arrin u taalla weeye, waana arrin lafdhabar u ah qadiyada lagu keeno. Inaad xaqa waafaqdi qayb weyn bay ka tahay iyo cadaalad inaad samaysa. Wuxuu nabigu yidhi marka Cali oo hortaada markay laba doodahayo oo ishaysta ay yimaadaan, falaa taqdiyanna, ha xukumin, xataa tasmaca min alaakhari kamaa samicta min alawal. Laba doodayso oo ishaystaan markay ku soo hor fadhiistaan, xukun ha iska ridin. Markii hore kii u horreeyeyba markuu hadlo xukun ha ridin ilaa midka dambena aad maqashisaa ka hore u dhegaysatay ka kalena u dhegayso. Maxaa yeelay arrintaa ood samaysay, fa innahu axraa ajdar, ayadaa maaragtay ugu mudnaan badan oo ugu xaqiiqadana ugu dhowaan badan an yatabayana laka alqadaa'u, qadaha inuu ku caddaado. Bimacnaa laba qof oo isla socda oo ishaystaa kuu yimaadeen, mid baa wuxuu ku yidhi ninkan xooluu iga dhacay. Kii kaloona hadlin daalim weeyaane, wuu kaa gardaran yahay inaad tidhahda laguma oggolo. Waa inaad kii kala tidhaahda, war ninkan wuxuu sheegaya maxaa ka jira? Ma xoolaad ka dhacday? Ka dhegaysaasna ama wuu waafaqi oo waa runtii oo xoolaan ka dhacay buu dhihi, ama waa ku inkiri oo beentii weeyaan buu dhahayaa. Adoo laakiin kii labaad dhegaysanin ha iskala boodin, lama oggolo. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi middaasaa u dhowaan badan markaad labadooduba dhegaysatay inuu kuu caddaado qadaha iyo shayga xaqa ah iyo sida loo kala gardaran yahay ama loo kala xaq maaragtay leeyahay, yaaba halkaasay u dhowdahay inay kuu caddaato labada dhinac markaad dhegaysatay. Laakiin hal dhinac keliya haddaad dhegaysatay xukunkaada sax ma noqonayo. Hunaa waxaan rabaa inaan baraarujiyo, innaga Soomaali haddaan nahay waxaan isku khaladnaa dhowr arrimood. Qodobka koowaad waxaa weeye maaragtay alqadaa iyo alfatwa baan isku qaladnaa. Qade umuur waxaa jirta qada mooyaane aan fatwo shaqo ku lahayn, iyo umuur fatwo shaqo ku lahon qada shaqo ku lahayn. Innagu wixii baa iskaga keen dhex darsan. Shay qada ahaa in la xukumo ahaa oo qada maaragtay khaas u ah oo fatwo iyo su'aal aana shaqo ku lahayn bay dadku culimmada weydiinayaan. Shay fatwo ahaana qaday ka dhigayaan. Lama oggola arrintaas. Tusaale ahaan shayga fatwada ah, salaad baan tukaday, qaabkaa iyo qaabkaasaan u tukaday, maiga asaxday? Zakaan bixiyey oo qaabkaasaan u bixiyey, maiga asaxday? Waxaasaan sadaqaystay oo qaabkaasaan u sadaqaystay, maiga asaxday? Waxa sidaas arrintaa waa arrin su'aale, waa arrin fatwa ku shaqa leh. Qada iyo waxa inaad u tagtay meeshaas shaqaba kuma leh. Laakiin masaladu hadday xuquuq noqoto iyo wax laisku sheeganhayo iyo dad ishaysta hadday noqoto, fatwo shaqo kuma leh. Nin iyo xaaskiisi baa ishaysta, inay wadaad la weydiiyo la yidhaahdo reerka baan isku dhacnay oo sidaa iyo sidaas weeyaan, bal ka warran, sax moo middaas? Hadday ishaystaan qaadi ha tageen ama qof xakamaa ka dhigtaan ha la kala xukumo. Laakiin fatwo lama maarata maaha middaa, fatwo shaqa kuma leh. War ama qaadi taga, ama qaadi hadduusan jirin nin culimo ah ood ku kalsoon tihiin xakam ka dhigtoona kala xukun dhaha, oo qof kastaba marka ha sheegto wixii uu sheeganhayey. Xoolay isku haystaan, markaasuu ku dhihi, sheekhow, nin xoola iyo maarata intaad u dhibtay saa saa yidhi, arrintiisa maxay noqonaysaa? Shaqo kuma le mid ah. Xoolaad sheegatay oo nin baa xoola iga dhacay baa tidhi ama wuu inkire baa tidhi, fatwo shaqo kuma le. Qaadiga tag, qaadiga u dacwo, asagaa loo yeedhaya, labadiinaa laidin dhegaysanayaa, wahaakadaa. Laakiin shaygii qadaha inaad fatwo la aadin lama ogolo. Masale khatar ah oo in labada qof la kala dhegaysto oo midba gees loo dhegaysto oo markaa kadib masaladii la xukumo ahayd baa su'aal iska weydiin wadaadka oo la dhihi ka warran sidaa haysa hadday dhacdo. Wax saxa maaha arrinkaas, arrinkaa laga digtoonaado. Wadaadada naftirkoodana yaan ku kadsoominoo shay kastoo la weydiiyeyna ka jawaabin.
Wixii qadlo shaqo kule iyo xuquuq iyo dad is haysta ha celiyo, ha yidhaahdo maarata qaadiga u taga, ama cid idinkoo wada socdo u wada tagoona kale xukun dhaha, halkaa wada aada. Laakiin hal shaksi inuu iska yimaado lama ogolo, hal shaksi inuu iska yimaado lama ogolo. Arrintaana waa arrin muhiima wey. Raawiga marka wuxuu yidhi qaala Cali bin Abi Taalib baa wuxuu yidhi: famaa ziltu kamaana zuulin qaadiyan inaan ahaado, aw shakaktu fii qadaa'in bacdu, aw shakaktu maana shakiin, fii qadaa'in bacdu, intaa kadib maana shakiin. Idan ikhwatii fillah, halka waxaanu ka qaadannay maaragtay qalbiga inay ka mid yihiin alqalbu almahdi, qalbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuuniyey, gacan Ilaahay buuna ku jiraa inuu qofka muslimka ducaysto inuu Ilaahay qalbigiisa hanuuniyo. Darsigeennan hadda maanta halkaas ayuu maaragtay aanu ku joojinaynaa. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.